Sugayne.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa foorihii isbedel doonka ka istaadhay magaalada Burco. Guddoomiye Xirsi ayaa kulamo kala duwan u heenseeyey, saldhigna uga dhigay in bulshada Burco codkooda siiyaan xisbiga Wadani. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ardayada deegaanka ka soo jeeda la galay kulamo is arag siyaasadeed ah. Kulamadan oo ahaa kuwa isdaba jooga ayaa si xawliya uga socda qaar ka mid ah huteelada Burco. Aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaal iyo haween tiro dhaaf ah ayaa iska xaadiriyey fooraha isbedel doonka ee uu istaadhay Guddoomiye Xirsi, kuwaasoo shaaca ka qaaday siday u dhisayaan xisbiga Wadani. Kulamadan ayaa sare u qaaday xaraaradda siyaasadeed ee magaalada Burco, taasoo isku beddeshay isbedel doon. Goobaha shaaha laga cabo iyo kuwa laga cunteeyo ayaa mar keliya isku beddelay goobo cimidha oo dadku ku falanqeynayeen isbedel doonka siyaasadeed ee socda. Habeenkii xalay xalfad weyn oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxaa tareenka isbeddelka iska xaadiriyey beesha Aadan Madoobe oo ahaa aas-aasihii xisbiga Kulmiye, kuwaasoo sheegay inay fara maran ka joogaan xisbigii iyo madaxweynihii ay tacabka geliyeen.
Waana idinku soo dhawaynaynaa mar walba sidii aanu nahay reerka Aadan Madoobe. Habar Jecla intii kalena waa naga dambaysaa. Markay maqlaan Aadan Madoobe ayuu inta kalena waa imanaysaa.
Beesha Aadan Madoobe maanta xisbiga may gelin. 2017-kii ayaannu xubnaha iyagii ugu horreeyey ka mid noqonnay. Aniga waxaa iga horreeyey nin la yidhahdo Maaliki Cabdi Xasan, aniguna qofkii labaad baan ahaa. Dhibaatooyin badan iyo howlo badan oo adag waanu soo marnay. Waxaa jiray xilliyo culaysyo badanna haysteen. Guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, Allaha sharfo, oo markaa ahaa hogaamiyaha xisbiga, aad iyo aad codka maxaa aday, aad iyo aad ayuu noola shaqeeyey. Halganadii aanu soo wada barnayna waa ka warhaya. Maanta oo caawa oo ay tahay 2024-ka, maanta waad aragtaan, maalintaa beryaha farakutiris baanu ahayn, farakutiris ayaanu ahayn, culays badan baana haystay, wax walboona lagula hadli jiray. Maanta laakiin waxaan ku faraxsanahay oo 100% aan ku faraxsanahay in maanta tolkay halkaa joogo isagoo ah. Haddaba Aadan Madoobe waayo? Aadan Madoobe waxa weeye burjiga siyaasadda beelweynta Habar Jeclo.
Waxaanu idiin sheegaynaa, haddiina lagu xaman jiray xisbigii aanu aasaasnay ee Kulmiye, 17-kii sannadood ee xisbiga Kulmiye jiray baa dowladnimada Somaliland markii hore ay waxaa dibada u aasay Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddii uu Xirsi kabineetka ka ahaa. 14-kaa sannadood, 7 sannadood waxaanu ku qatanay kursiga saraa leedihiin. Wuu og yihiin reer Somaliland wixii siyaasiyiina iyo waxgaradkoodu agaasimo guud kumaanu yeelan xisbiga aanu aasaasnay dowladdii uu dhalay. Afartii dambe ee Allaha dhow haasture Muuse hayey, dee wuxuuba ku bilaabay fartayda iyo eedi doontaan ciddii dooratay, iyadana warkeed baddaaba. Horta marka hore waxaannu idiin sheegaynaa oo qoladan iyo abtayaashaa idiin sheegaynaa, maanta waxaa ku bushaaraysataan inuu xisbigu soo baxayo, taladii dalkana ay gacanta u geli doonto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Guddoomiye Xirsi oo la hadlaya beesha ku soo biirtay ayaa ku dheeraaday tacabkii ay geliyeen xisbiga Kulmiye. Sidoo kale Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu shaaca ka qaaday in abaalkii uu siyaasiga ku noqday uu lahaa madaxweynihii hore ee qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana uu ku faanayo inuu ka soo aflaxay madrasadii Silaanyo ee siyaasadda. Taa beddelkeedana uu deegaankan ugu abaalgudi doono inuu u soo saaro jiil siyaasiyiina oo masraxa siyaasadda ka ciyaara. Guddoomiye Xirsi waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in xisbi ahaan uu ballan qaadayo in saamiga siyaasiga ee xukuumadda Waddani ay ku yeelan doonaan.
Siilaanyaan la soo shaqeeyey oo soo tababaray oo aan ardaygiisii ahay oo macallinkaygii. Waxaan idiin qirayaa gobonimo intaan xafiiska joogay inaan Aadan Madoobe xafiiska ku soo laba noqon oo Siilaanyo sadbursiyo ka doonin, oo xafiiska Siilaanyo ee anigu aan joogay aanu Aadan Madoobe doonin, aanu ka doonin inuu dowladnimadii ay reernimo ku qaataan. Waan idiin qiraya, goobanimaan idiin qiraya, sharaf baan idiin qiraya in Aadan Madoobe Tanaa oo aanu dowladnimada ka helin, xataa sadku xaqa u lahaa ka helin ayaan qiraya. Waana gobonnimo oo in maanta laydin xantaa iman lahayd, maanta in laydin xanto ayaa iman lahayd, in magaca Siilaanyo wax ku ba'an baa iman lahayd, inay taariikh ku noqotaa iman lahayd. Sharaf aa leediin wey, annagana sharaf bay noo tahay oo waxna lagu caayi lahaa inaanu dowladnimadii kharibnay oo sidaa u galnay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan ku celinaya sadkii aa shalay ka weydeen ee annagu markaanu joognay, aniga iyo madaxweyne Siilaanyo xafiiska, ee aad dib uga joogsateen ee israaliseen, insha Allahu maanta waxaad ka heli doontaan dowladda Wadani ee Cabdiraxmaan baa ka helaysaa, insha Allahu tacaala. Taasaa ka helaysaa. Waxaan ballan qaadaya, waxaan sheegay aniga Siilaanyo soo tababaray raggii dhallinyarada ahaa, aqoon-yahankii, raggii u qalmayey ee siyaasadda dib isaga taagay ee dhowrayey magaca Siilaanyo iyo magaca iyagii dhowrayey, maantaanu fursadda siinaynaa. Intii Siilaanyo nagu tababaray baanu soo tababaraynaa. Siyaasiyiintii cusbayd ee saaxada gelayd baanu gacanta qabanaynaa oo ku hagaynaa, ku hogaaminaynaa oo abaalkeedii ku celinaynaa. Dadka qaara abaal buu kugu leeyahay, dadka qaara abaal baad ku leedahay. Aniga reerkanu tacabkii ay geliyeen Siilaanyo ayaan ku noqday waxaan siyaasiga maanta aan ahayo. Ciddii soo gacan qabatay ee halkan soo gaarsiisay Siilaanyo, Axmed Siilaanyo. Anigana waxa laygu leeyahay halka halkeedii. Dadka qaar baa igu canaanaya, maxaad uga tagtay? Dee Siilaanyo kamaan tegin, Muusa ka tegay, booyigaa ka yimi. Miyaynu isku canaananaynaa? Siilaanyo kamaan tegin, Muusa ka tegayo, idina caawa idinkaa ka yimi.
Wuxuu sheegay in waddanka isbeddel doon ka dhaco ay lama huraan tahay, taasuu ku macneeyey in isbeddel doonka loogu magacdaray walaaleeyo oo dadka reer Somaliland lagu walaalaynayo.
Waxaa ogtihiin maalmaha adage ay soo mareen beeshan Aadan Madoobe hoggaankeedii iyo hormuudkeedii. Waxaa ka mid ah iyadoon la xusin walaaleeye, walaaleeye wuxuu kula baxay, walaaleeye, walaaleeye wuxuu kula baxay oo ku walaaleeyey. Maantay Somaliland ugu baahi badan tahay in Somaliland la walaaleeyo, in Somaliland la walaaleeyo. Taasaynu doonaynaa Somaliland inaynu ka samata bixinno. Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa maanta aynu ka samata bixinaynaa, ka badbaadinaynaa.